Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan maalinimadii shalay ahayd ee Israa'iiliyiinta ku dhawaaqeen inay beegsadeen afhayeenkii kooxda Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda. Ilaa xalay waxaa la isla dhex marayay warar sheegaya suuragalnimada ninkaasi inuu dhintay. Hadda wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray ninkaasi inay dileen, islamarkaana beegsigii ay shalay sameeyeen ay ku guuleysteen. Warar hordhaca oo qaar ka mid a warbixin saxaafadda caalamka ee qortay waxay sheegayaan in Abu Cubayda uu ku sugnaa guri ku yaala koonfurta magaalada Gaza, halkaasoo asaga iyo qaar ka tirsan qoyskiisa ay deganaayeen, islamarkaana uu qoyskiisa soo booqday. Isla markuu qoyskiisa soo booqday ayaa markiiba waxaa kasoo duldhacday, ayaa la yidhi, diyaarad nooca droniska ah oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, taasoo beegsatay islamarkaana gantaal ku dhufatay guriguu ku sugnaa. Wargeysyada qaar ayaa arrintaasi qoraya, halka qaar kalenta ay leeyihiin arrintaani wax la huba ma aha, waxayna rabaan Israa'iiliyiinta inay ku qariyaan falcelin ka dhalatay duulaankii ka dhacay aaga Khan Yunis, kaasoo Israa'iil askar badanna looga laayay, sidoo kalentana askar badan ay uga dhaawacmeen, ilaa afar askarina ay qarka u fuuleen in la qafaasho ama la duubto, kuwaasoo la sheegay in la waayey xiriirkooda, inkastoo Israa'iil mar dambe ay sheegtay in xiriirkaasi marka dambe uu soo laabtay, askartaasna markii dambe inta la helay. Falanqayaasha caalamka waxay leeyihiin guuxa ka dhashay weerarkaasi aadka u xooga badan ee Israa'iil ku dhacay, gaar ahaan aagga Khan Yunis, ayay waxay rabaan inay ku qariyaan inay yidhaahdaan waxaan dilay afhayeenka ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda. Wargeyska ama kanaalka la yiraahdo Alcarabiya ee waddankaas Sacuudi Carabiga laga leeyahay waxa uu qoray ninkaasi in la dilay. Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iilna waxay qorayaan ninkaasi in la dilay, oo Israa'iil baaritaankeedii dambe ay samaysay in ninkaasi in lagu dilay ay soo xaqiijiyeen. Xamaas dhinaceeda weli kama hadlin, waana sugaynaa wixii warar ay ku imaada, halkan ayaadna kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin.